Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada qodobada wararkeena. Diiradda waxaan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iiliinta, halkiisa ayuu kasii socdaa. Ciidamada Israa'iiliinta ee gumaysiga shalay waxay burburiyeen oy gudaha ay u galeen isbitaallo aada u fara badan, isbitaalka loo yaqaano Ibnu Shifa iyo isbitaalka weynaha Al-Shifa, labaduba dhammaantood gudaha ayay u galeen, dhaawac aada u fara badan ayay u geysteen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan calooshood u shaqaystayaal reer galbeedka kasoo jeeda in ay ka dagaalamahayeen gudaha Falastiin oo garab siinhaya Israa'iiliinta. Sidoo kale wadamada ee Maraykanka iyo UK dhammaantood waxay rabaan in nabadgelyo halkaas laga sameeyo, ciidamo nabad ilaalana la keeno. Arrintaasoo aada moodo in ay ku jirto shiki oo la rabo in dadka reer Falastiin dhulkooda si xooga looga qaato. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanteedba. Saaxiibkay kabtanka ayaa isha soo mariyey oo noo faahfaahin doona. Kabtan, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay saaxiib.
Kabtan, balaan ku bilowno gudaha magaalada Gaza. Waxaa la yidhi nimanka Israa'iiliinta dhibaato aada u xoog badan ayay ku wadaan. Ninka maamulaha isbitaalka Al-Shifa wuxuu sheegay in magaalada Gaza gebi ahaanteedba dadku ay u diyaar garoobeen in ay dhintaan dhammaantood dadka ku nool. Wuxuu dhahay haddii aynsa daawo jirin dadka lagu daaweeyo, haddii wax la cunana aynsa jirin, dadkiina guryahooda iyo nin walba macaluul iyo gaajo ugu dhimanhayaa, kii fayow. Kii kalena wuxuu yidhi waa dhaawac oo halkaasa lagu dabiibi, wax lagu dabiibaa laleeyahay oo asagana dhaawac buu u dhimanhayaa. Kii banaanka usoo baxo asagoo socdo la arkana waxaa laleeyahay waxaa tahay ururka Xamaas baa tahay oo Israa'iiliintii ayaa tooganaya. Marka dhammaantaana waxaan isku qadinay oo aan isku qorshaynay in aan dhammaano. Saasuu iyo asagoo TV-ga Aljazeera ayuu u warramay, arrintaas soo jeediyay. Waa arrin murugo iyo xanuun aad u fara badan leh, bal noo faahfaahay.
Arrintaa way jirtaa colaado. Maamulaha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza wuxuu Aljazeera u sheegay in yani dad in yacni shacabka Falastiiniinta isku diyaariyaan, yani inay u diyaar garoobeen geeri ayuu u sheegay. Qof kastana wuxuu sheegay inuu tawxiidsaday, maadaama waxyaabihii lagu noolaan jiray guud ahaan magaalada Gaza ay ka dhamaadeen, sida dawadii, cuntooyinkii, wax kastoo yani bani aadamku ku noolaan lahaa. Ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza waxa weeye ay gudaha u galeen, qof kastoo waxa weeye dariiq socon ay tooganayaan. Qofkii dawo usoo baxa, qofkii waxa weeye dukaan dhahad wax kasoo iibsay, dukaan maba jire.
Maba jiro.
Qofkii adugu si un usoo baxo, qofkii raba inuu biyo soo dhaansado, biyo uu cabo, ilaa dadku biyaha ceelashay cabaan, raba inuu soo dhaansado, madaxa laga tooganaya.
Aad u weyn.
Marka dadka Falastiiniyiinta guryihii dumay ayay gudaha wada galeen, qaarka guryahooda ay waayeen, guryahooda waxa weeye geerida ku sugayaan. Qof kastana meeshiisu ku tawxiidsaday, yacni tawxiidku qabsaday. Qof kastana wuxuu bilaabay salaad inuu istaago, salaada uu ku dhinto, oo ilaan dadku maadaama guryaha ay ku jiraan, guriga adoo ku jira yani inay xilli kasta ayuu madfac kusoo dhici karaa oo diyaarad ay duqeyn kartaa. Marka xaalad xun oo yani aan la qiyaasi karin ayaa meesha colaada ka jirta. Marka yani wuxuu sheegay dhimashadiisa aada u siyaaday. Sidoo kale cisbitaalada koronto la'aan inay yihiin, shidaalkii lagu shubi jiray jenereetaradu inay ka dhamaadeen. Yani guud ahaan magaalada Gaza koronto kama jirto, laakiin cisbitaalada waxay haysteen xoogaa yaroo shidaala oo gargaadho magaalada marinka Rafxa lasoo mariyey ayay isticmaali jireen. Shidaalkii marka uu ka go'ay magaalada, wax shidaal yaalla marka ma laha. Cisbitaalada shidaalkii baa ka go'ay. Dadkii yani waxa weeye sakaraadka ahaa ee qaar dhaawac ahaa, qaarkii kansarka hayay ee eesiyada afka iyo Sanka ugu wada jireen, giddi waxa weeye Oksijiinkii baa ku wada damay, bahaladii qalabka oksijiinka Ayaa ku wada damay.
Lagu xidhay. Neeftaa ku dhegay. Qaadi lahaa, koronto la'aan buu u damay.
Halkii bayna ku wada nafbaxeen. Marka xaaladda magaalada Gaza ka jirta xaalad laga shaqayn kara ma aha. Laakiin dhanka kale dagaalkii, halgankii dagaalyahanada Xamaas ee ka wadeen magaalada Gaza gudaheeda sidii buu u socdaa, duqeynta sidii bay u socotaa, dagaaladu sidii bay u socdaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa colaado.
Aada weyn kabtan. Waxaa la leeyahay Israa'iiliintu xitaa dadka waxay hadda ogolaadeen bale marinka Qasa in laga soo gudbiyo laba gaari oo shidaal ah. Laba gaari yay deeqaan, laba gaari oo shidaal ah, Rafax.
Sax.
Inay laba gaari laga soo gudbiyo oo shidaal ah intaasay ogolaadeen, wax kale way diideen. Aan horey ugu soconay, waxaa laleeyahay shalay magaaladii gudaha usoo galeen isbitaal loo yaqaano Ibnu Shifa oo yay shalay gudaha u galeen. Dad fara badan bay ku laayeen ciidamada Yuhuudda. Waxaa kaloo ay sameeyeen masaajid la Alnasri la dhaho, asagana agtiisa xaafadda Alnasri la masaajidka la dhaho ma kala garanaya adu meelahaas yay galeen. Waxay ay sameeyeen meel god oo waxay heleen.
Ururka Xamaas oo god caadi ah god bay horta heleen.
Sax. Sax.
Marka godka ay heleen, waxay isku dayeen ciidamada Israa'iiliinta inay godkan galaan oo bal wixii ku jira ay soo qabtaan, ay dagaal ku qaadaan.
Sax. Sax.
Qaybtii ugu horreysay ilaa tobaneer ku dhow yaa gudaha u gala.
Sax. Sax.
Marka camera, CC camera waxaa jirta ururka Xamaas ay mar hore ku xidheen.
Sax.
Xamaasna halkaasi ka daawan, CC camerada ka fiirsanayaan.
Sax.
Gudahayna qayb kamida ku jira meel bay ka fiirsanayaan.
Sax.
Xamaas arrintan mar hore taatiigan ay sii degtay.
Ay sii degtay.
Xitaa waxaa lagu xidhay meelaha derbiyada ban yar oo boodiso derbiga kasoo lalaysa oo jalfis ay ku sameeyeen.
Oo jalfis ah. Ama rumuud ay ku qarxinayaan.
Haa.
Sax.
Markay kuwii intay ilinka soo galeen ay kamera qabatay marka.
Sax.
Marka ciidankii kamera Haa.
Taliskay ka daawanayaan meel fog bay Ururka Xamaas ka daawanayaan.
Xamaas already markay arkeen, kuwan Israa'iiliintana waxay arkeen kaamirada oo meesha kasoo muuqata arkeen.
Sax. Sax. Sax.
Kaamirada marka damceen inay jebiyaan.
Sax.
Xilliga kaamirada ay sii fuulayeen, gamcaha ay ku wadeenba, waa loo taabta.
Sax. Sax.
Halkiiba wixii galay way ku bas waayeen.
Sax.
Halkii bay ku dhammaadeen.
Ku baaba'een.
Ay ku baaba'een.
Sax.
Marka Xamaas lafteeda waxaad moodaa inay game adag ay ciyaaraysaa.
Weli adag.
Waxaa kaloo la sheegaya xaafado kale ayagana la isku helay.
Sax.
Dagaal xun baa ka dhacay. Waxaa la sheegaya 7 askari oo Israa'iiliinta iyo ilaa 4 gaari oo kuwa taangiyada loo yaqaana in ayagana laga gubay.
Yuhuudda. Sax. Sax.
Sidoo kale waxaa la leeyahay gudaha Israa'iil shalay duqeyn aad u fara badan iyo iyadana la eegteen.
Ayaa ka dhacay. Sax.
Difaacii wuu qaban waayay gantaalada hata lagu garaaca.
Sax.
Kulli magaalooyin badan baa ololaya.
Sax.
Marka waxaad moodaa Xamaas lafteeda inay si fiican ay u dadaalayso oo laakiinse laakiin waxaa haysatay gurmad ma haystaan.
Sax. Awood hor la ila soo baxday. Gurmad ma haystaan.
Dadkii muslimiinta ahaa ee garab ay ka sugayeen way iska aamuseen.
Dadkoodiina waa la halaagahaya.
Hadda shalay maamulaha isbitaalka ee message xoogan oo qiiro adduunka dhan u muujinayo yuu shalay yuu fidiyey inuu yidhi dhammaantaana geeri baan isku diyaarina.
Sax. Sax. Sax.
Wadamadii muslimiinta ahaa wax ka qiiroon iyo wax dagaal qaadihaya ma jiro.
Sax.
Marka cuqubadaha haysata, bal dagaalkaas aan ku soconay shalay sida shalay loo gala.
Arrintaa way jirtaa, colaado. Magaalada Gaza dagaalo xun baa ka socda oo dagaalyahanada Xamaas iyo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda. Walow yani dagaaladan ay si adag uga socdaan xaafadda Zaytuuniya iyo waxa weeye waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo yani waxa weye iska caabin adag ay kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas. Saad sheegtay, Yuhuudda waxay isku dayeen godka inay galaan, laakiin godka yani godadka dagaalyahanada Xamaas, colaada, waxay ku xidheen jalfisyo ayay ku xidheen. Jalfisyada yani markay arkaan godka inuu ciidamada Yuhuudda ay soo galeen, halkaasay ka qarxinayaan. CC camera yani yar yar oo wada yani kaamirada qarsoon ee guluska leeg ama cidida leeg ayaa derbiye ay ku wada xireen dagaalyahanada Xamaas. Haddii la helaba yani godadkooda wey lama heli karo. Godadka raadgadashada ah ee ay sameeyeen baa yani tirabeel ah, laakiin godadkooda asalka haddii la helana waxaasaa ku wada xidhan. Marka askar ka tirsan Israel baa god helay xaafadda muxuu Alnasri loo yaqaano ee masjidka Alnasri uu ku yaalo. Godkii markay galeenna yani waxa weeye ciidamada Xamaas ay ka arkeen taliskooda, jalfis bay ku wada qarxiyeen.
Aad u weyn. Sax.
Halkaas waxaa la sheegaya ilaa waxa weeye 30 askari oo Israa'iila inay yani ku dhamaadeen, godka uu ku dumaa la sheegaya.
Hay.
Sidoo kale yani dagaalo xun baa ka socda xaafadda Zaytuuniya. Halkaa xaafadda Zaytuuniya waxaa lagu gubay 4 taangi baa lagu gubay. Dagaalyahana fara badan yani waxa weeye ciidamada Yuhuuddana waa lagu laayay, 7 askari baa lagu dilay. Marka yani dagaaladii waxa weeye sidii bay u socdaan. Sidoo kale muxuu ahaa kooxdii cusbayd ee labadii kooxood ee cusbayd, kooxda Altufaaxiya, Alshujaaciya, waxay la soo baxeen taatika cusub iyagoo gantaalo ku garaacay gudaha Israel. Magaalooyinka ay gantaalada ku garaaceen waxaa ka mid a muxuu ahaa Asqalaan, Ramla, magaalada loo yaqaana Xiifa, magaalooyin fara badan bay gantaalo ku garaaceen oo gudaha Israel ah.
Aad u weyn.
Halka yani arrinta lala yaabaya waxaa weeye awal yani difaaca hab hanaanka difaaca dowladda Israel colaad oo gantaaladu qaban jiray, laakiin hadda ma qabanayo. Waxaan u malaynayaa gantaaladii miyaa ka tira batay mise isagii baa daalay, miyuu jaamgaroy? Waxaan wax la sameeyey, taleefanadii, kombiyuutaradii wax la isticmaalayo la weyneeyey un wey.
Shucaac baa lagu furay.
Shucaac baa lagu furay, wuuna jaamgaroy. Hanaankii shucaaca ee Ruushka laga soo dhiibay in loo ay u isticmaaleen baan u malaynayaa Xamaas. Marka gantaaladii way qaban laayihiin. Marka hadda waxa weye Yuhuuddu si caadi ay u dhammaanaysaa, gantaaladii si caadi ay ugu daadanayaan magaalooyinkooda. Hal xabo gantaal hanaanka difaaca Israel uu qabanaya ma jiro. Yuhuuddii waxa weye way wada qaxeen. Godadkii loo qoday haddana intay yani way buux dhaafeen. Ma magaalo dhan baa god geli karta? Godka waxaa loogu talagalay baarlamaanka iyo dadka madaxda, inta mas-uuliyiinta loogu talagalay iyo dadka lacagta leh. Laakiin intaasoo magaalo oo gantaalo lala dhacayo god ku filan looma helayo. Marka godadki way buuxsameen, wadooyinka ku dhamaanayeen, guryaha ku dhamaanayeen. Laftooda waxa weeye shacabka Yuhuudda gaajaa laynaysa, ma adeegan karaan, waayo gantaaladii baa yani waxa weye si roobkii laamiyaha ugu soo hoobanaya guryaha.
Aad u weyn. Ayaga markaa kuwan unbay dhaaban laftooda dhibaato way qabaan.
Wax yar bay dhaawan, dhibaato la eg ayay ayagu yani marka loo fiiriyo shacabkooda waxaad moodaan wax dhibaatada iyaga haysata dhibaato ka weyn inaysan jirin bay aaminsan yihiin.
Aada weyn. Waxaa jirta oo laleeyahay calooshood u shaqaystayaal waxay ka dagaalamahayaan gudaha Israa'iil, marinka Qasay hadda joogaan.
Sax.
Magaalada Qasa dadka ciidamada dagaalamaya kala bar xaggay u badan yihiin waxaa la waa calooshoodu shaqaystayaal.
Sax.
Waxayna kasoo jeedaan baa leeyahay qayb reer Yurub bay ka imaadeen, qaybna wadankan ee Maraykanka iyo wadamadan kale ee Amerikaanka ee Maraykan, Yurub iyo waxaanay ka wada imaadeen.
Maraykanka, Yurub, iyo Ukraine.
Haa.
Sax.
Dhib ka taagan waxaa laleeyahay gabadh haddaad kaamiradu waxay qabanaysay iyo wiil oo lasoo banaandhigahayay, labaduba leeyahay Ukraine bay u dhasheen.
Sax. Sax.
Wadankooda may ka dagaalamaan oo ay u jihaadaan intay soo aadeen.
Sax. Sax.
Waxaana leeyahay meesha nin walbaba lacag buu usoo aaday, ninka dhintaana waa dhintay, nin kalena waxaa leeyahay markuu 5 bilood 6 bilood uu joogo waa taajirayba.
Lacag buu Sax. Haddii dagaalyahanada Wagnerka ah ee calooshadu shaqaystayaasha, colaadow, dowladda Israel baa keentay. Si aad ogtahay shirkadaha waaweyn ee adduunyada ugu waaweyn ee maanta haysta Yuhuudda iskale. Coca-Cola ka mid a, Apple baa ka mid a, Facebook baa ka mid a. War waxay shirkada dhaqaaqo dhan iyo tviyada waaweynba adduunyada shirkadaha ka shaqeeya oo dhan dowladda Yuhuud baa iskale. Marka Yuhuuddaasi waxay lacag
Taa teleefoonadan iPhone-ka laleeyahay kole Israa'iil Ayagaa iskale, wax kasta ayagaa sameey, cuqubay qabaan.
ayaga. Haa, marka lacago fara badan bay ku bixiyeen dagaalyahano inay waxa weeye ay keenaan, maadaama Yuhuuddu ay yar tahay ayna isku arkaan yacni qoom qaali ay isku arkaan, dhimashadooda inay yareeyaan bay rabaan ciidamada. Marka waxay qoreen fara badan oo caloosho shaqaystayaala ayay ka dalbadeen wadamada Yurub iyo Maraykanka, Latin America, iyo waxaa laga keenay Ukraine baa laga keenay. Marka askarta Wagnerka iyo caloosha shaqaystayaasha, askariga waxa weeye toddobaadkii wuxuu qaadanayaa 4000 oo euro qaadanaya, waxay u dhigantaa $5,600 buu qaadanaya toddobaadkii.
Sax.
Ma fahanta?
Ha.
Marka qofka yani waxa weeye markuu bil uu dagaalka ku jiro dhow $25,000 bay lacagta u qaatay ay noqonaysaa. Arrinta haddana waxa weye lasiyaab kale waxa weeye is dagaalada yani u dhexeeya Falastiiniyiinta Yuhuudda u dhexeeya, ciidamada Israel badanaa waxma soo gaadhaan, taangiyay ku dhex jiraan, diyaaraday wax ku duqeynayaan. Marka taa iyagoo waxa weeye eegaya dhimashada iyo khasaaraha ciidamada Yuhuudda oo yar ayay waxa weeye aada u qorteen uguna biireen muxuu ahaa ciidamada Yuhuudda calooshada shaqaystayaashan oo ka imaada dunida daafaheeda. Marka yacni dagaalka Ukraine oo kale iyo dagaaladii kale dunida ka dhici jira oo kale, ciidamada iyo kii Azerbaijan iyo udhexeeya Armenia oo kale, foolka fool ciidamada toos isku hardinaya. Laakiin dagaalkan magaalada Gaza ka socda, Yuhuudda iyagunbaa badanaa khasaare geysanaya mooyaane aad ciidamadooda looma laayo. Taangiye waxa weeye adag bay ku duqeynayaan magaalada Gaza, sidoo kale diyaarada waaweyn bay wataan. Marka Yuhuudda yacni ciidamada Yuhuudda khasaarahooda yar. Marka maadaama dagaalkani uu ka khasaare yar yahay dagaalkii Armenia, Kii Ukraine kana lacag badan yahay, calooshooda shaqaystayaasha adduunka oo dhan bay waxa weeye dowladda iyo shirkadaha kambaniyada Yuhuudda ay leeyihiin ay keeneen way wada qoreen halkan ay marka dagaalamayeen.
Wuuna ka lacag badan yahay, sida la sheegay. Israa'iil is aadan.
Ilaa dhowr iyo toban kun oo calooshooda shaqaystayaala ayaa waxa weeye hadda Gaza gudaheeda ka dagaalamaysa, hareeraheeda ka dagaalamaysa.
Aad u weyn.
Oo calooshooda shaqaystayaashan lagu sheegaya. Teeda kale, Soomaalidu waxay moodaa dad qori iska wata. Calooshooda shaqaystayaashan qaar xirfadaysa weeye oo bayloodyaa ku jira, F-16 kii waxa weeye F-15 uwalka duulinaya ku jira. Qaar maraakiibtooda ayaa ku jira. Waa dad cadaan oo wax bartay wey. Marka Soomaalida waxay haystaan calooshooda shaqaysta M16 keliya la baray.
Oo qori keliya tuuraya.
Qaarkood Dalawarada taangiyada weeye, beebayaashay wadayaan, raadalada ku shaqaynayaan, bayloodyaelin diyaaradaha dagaalka miiga dheereeya yaqaanaan oo yacni nin kastaba xirfadiisa haddana lacagta lagu siinaya. Ninka yacni F-16 kicin kara yacni la mushaar ma noqonaya. Ninka dhulka ka dagaalama qoriga wata wuu kaa mushaar badan yahay.
Aad u weyn.
Waa nin xirfada diyaaradda tay qaaliga lagu aaminayo oo aan la habaabaynin wey. Ma fahantay? Marka dagaalyahanada yani waa dagaalyahano xirfadaysan. Qof kastana waxaa mushaarkiisa lagu qiimeynayaa xirfadda dagaal ee uu yaqaano, ama baylod ha ahaado, ama dagaalyahan kale ha ahaado, ama taangi sida loo wada ha yaqaano, ama qori nin qori keliya ridi karo askari dhulka dagaalamay ha ahaado, ama gaariga korkiisa ka saaran. Ma fahantay? Ka ugu yar marka waxa weeye ee dablaha ee qoriga si loo riday yaqaano wuxuu qaadanayaa toddobaadkii €4,500 qaadanaya, oo $7,000 ku dhow buu qaadanaya toddobaadkii.
Aada u weyn.
Marka calooshoodu shaqaystayaashii iyo raggii waxa weeye dee calooshoodu shaqaystayaashan haddana waa gaalo. Qof lacag unbay rabaan, diintooda waa lacag, aakhare inay jirta ma aaminsan. Waxaan caloosha waxay moodayaan qofka hadday maanta ay dhintaan inay halkaa ku dhammaadeen oo carrada markuu ku darmado saa salaame.
Laakiin way naf jecel yihiin.
Ha naf jeclaadaan.
Gaalada ugu naf jecel.
Waxay u naf jecel yihiin Waxay u naf jecel yihiin aakhare in la isjanayn hadduu ogaan lahaa uu islaami lahaa, in la isjanayn ma oga.
Dhimashada muslimiinta.
Marka waxa wuxuu naf jecel yahay adduunkan buu rabaa 60-ka sane ee cimru qaalibku uu yahay inuu raaxaystuu rabaa. Marka Wagnerka waxaysan uga naxaynin shacabkan Falastiin ee la dulminayo, may aaminsan in la dhimanayo. Xataa kristaan ma waa diinlaawayaal.
Waa diin lawayaal.
Ha, kristaanna maaha, muslimna ma aha.
Aada weyn. Kabtan, waxaa jirta wadamada Maraykanka iyo reer Yurub waxay qorsheynayaan in ciidamo nabad ilaalina la keeno Gaza.
Sax.
Madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniyana arrintaa wuu ka hor imaaday iyo wadamo kale oo muslimiina. Waxayna sheegeen arrintaa inay dhinac ka raran tahay. Waxay rabaan Maraykanku iyo reer Yurub inay ciidamo ayaga ka socda dhinacooda inay halkaa la keeno oo nabad ilaalina. Waxayna rabaan ugu dambeyntii inay dhahaan nabad ilaalin baa tihiin Israa'iila si oo ama ay siyaasadda gudadka la helo, ee qaabka Xamaas meelahay ku jirta la helo, nimankan inta la wada hadal baan in la furinaa meelahay ku nool yihiin la ogaado. Kadibna waxaa la rabaa in si fiican loo soo gabagabayo. Haddana la dhaho nabad baa jirta. Marka arrintaas wadamada muslimiinta sida wadanka Turkiga iyo Iiraan iyo nimanka ururka Xamaasba waxay ka muujiyeen shiki arrintaasna, waxay dhaheen nabad ilaalin hal dhinaca ka raran ma aqbalayno.
Ma aqbalayno, sax.
Marka sidaad u aragtaa bal?
Arrintaa colaada way jirtaa. Dagaalkan yani waxaa la sheegaya xataa reer galbeedku inay ka dambeeyeen oo u ahaa dagaal yani gacan ku rimis inuu ahaa ayay waxa weye muxaliliinta caalamka islaamka ama siyaasiyiinta islaamka ay sheegayaan. Marka ciidanka nabad ilaalinta lagu sheegayo waa ciidamo nabad ilaalin oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ka socda weeye. Waa hal dhinac ka raran weeye.
Waa iska
Ingiriiska, Faransiis, waa iska Israa'iilun. Marka meesha la keenay yani mar kastaba maalinba waxa weeye haldoorka Falastiin baa la dili, godadka iyo waxa weeye sirta Xamaas baa la heli halkaas. Yani waa hoolaalid mataqaana in Shacabka xuuraan laga dhexeli, maadaama magaalada hadda Gaza la burburiyey, shacabka Falastiin ay rajo beeleen.
Shacabka xuuraan laga dhexeli.
Yani waa dhammaystir weeye, waa dhammaystir, waa birayn, waa la biraynhayaa. Marka ciidankan waa arrintaa way jirtaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israel baana ka dambaysa. Israel baana arrintaa wadata. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israel waa hal dowladda. Waxay kala yihiin mana waa dameer iyo labadiisa dhagood. Marka arrintaa way jirtaa. Shacabka yani Falastiin baana la rabaa in la wanjalo, waana loo dhammaynhayaa. Gaza un baana shacabka Falastiin gacantiisa ku harsanay. Daanta galbeed meesha la dhaho Ramallah iyo waxa weeye galbeedka Qudus mar hore ay tageen.
Ramallah, ha.
Daanta galbeed la West Bank bay dhahaan iyagu. Daanta galbeed af Soomaaliga. Marka mar hore kuwa ay tageen halka meele maanta Falastiin lagu magacaabi karay ama Yuhuud aysan ka talinin waa magaalada Gaza, waa marinka Gaza. Marinka Gazana yacni ciidankan oo ilaalinta ee ka socda saddexdaa wadan ayaa la rabaa in lagula wareego. Arrintanna waa arrin yacni Qaramada Midoobey ay wada wadata maaha. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israel baa wadata. Israel baana hindisay. Ruush waxba kama oga, China waxba kama oga. Adduunyada bariga oo dhan Carab iyo Islaam midkoodna shuqul kuma leh, talo kuma laha arrintan. Marka wadamada islaamka iyo Falastiin way kasoo horjeesteen.
Aada u weyn.
Waxaana hadlay muxuu ahaa madaxa siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, wuxuu yidhi arrintaa ma aqbalayno, waana arrinta Falastiin lagu qaadan lahaa.
Aada u weyn. Maxaad is leedahay wadamadii muslimiintahaa ee ay horkacaysay Turkiga iyo Iiraan ay horkacayeen xaaladda u hadli jiray ururkan Xamaas ama Falastiin u hadli jiray, u dhaqaaqi jiray, maalmihii ugu horreeyay dagaalku u bilowdo way isyar waaleen, way hadleen. Hadda laakiin waxaad moodaa waa isla aamuseen dhammaan wixii muslimka la dhihi jiray, hadduu sunni ahaa iyo hadduu shiic ahaaba, dhammaantood Afkay waa isla aamuseen.
Waa isla aamuseen.
Wax hadlahaya ma jiro. Arrintaa maxaa sababayaad isleedahay?
Arrintaa colaada waxaa sababay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xabaal buddigalaan ma qodonto. Falastiin waa Carab. Jasiiratul Carab bay ku dhex taallaa. Wadamadii Carabtaa ku hareeraysan, jaamacadda Carabtay xubin ka tahay. Ma fahantay? Xabaal buddigalaan ma qodonto. Nimankan Iiraan lagu leeyahy weligood Farisiin baa la dhihi jiray, Carab shuqul kumayn lahayn. Nimankaan reer galbeedka isdagaali jireen. Sidoo kale nimankan hadda ka horna waan ka sheekeeyey Turkiga la baxay, waa niman yacni dowladda Cuthmaaniyiinta ee islaamku markay hogaaminayeen dagaal koowaad adduunka iyagaa lagu burburiyey, wadamadii Carabtaana loo isticmaalay. Marka Turkigu laftooda yani wadamada Carabta daacad uma aha. Turkigu wuxuu yani wadamada Carabtana waxaa laga dhaadhiciyay Cuthmaaniyiintu inay mar labaad soo noqdaan bay rabaan oo idin qabsanayaan. Marka Iiraan iyo Turkiga ururka Xamaas way u gargaaraan oo yani taageero ciidan way siiyaan, lacag way siiyaan, ururka Xamaas way taageeraan. Ismaaciil Haniya uu la kulmaa oo 24 saac Tahraan iyo waxa weeye Ankara udhexeeya Ismaaciil Haniya yuu udhexeeya oo wadamada Carabta aad bay yani labadaa wadan way taageeraan, laakiin labadaa wadan dagaal yani inay soo qaadaan ma rabaan. Hadday Carabta, hadday Masar maanta dagaalka geli lahayd ama wadamada Carabta Lubnaan iyo Masar iyo ay dagaalka geli lahaayeen oo Yuhuud ku dhaqaaqi lahaayeen, inay geli lahaayeen waa laga yaabaa, laakiin ma rabaan. Yani waa xabaal budiga la-aan ma qodanto. Budigihii baa daawanaya. Budigihii hadduu daawanayo maxaa ka galay nimanka? Turkigu Carab ma aha dee. Turkigu waa cajib, waa niman waxa weeye caddaan oo laakiin muslim ah wey nimankaana.
Soo jeedintii ay waxay usoo jeediyeen muslimiinta ah waa inaan midowno, waa inaan yeelano hal quwad oo isku meel ka duulisay, hal fikir aan yeelanana, carabtii way la qaadan weyday.
Yaa la qaadan? Kabcadii gaala haysatee, niman gaalo u shaqeeya haystee.
Oo Bin Salmaanku kamid yahay.
Kabcada wadamada Carabta Ha, wadamada Carabta oo dhan qoysaska boqorada, qoysaska boqortooyinka Carabta Carab ma aha.
Maxaa doonay Salmaan? Yaa dhasheen?
Wadamo kale ay u dhasheen.
Maxaa khamiiska maxaa qaban oo
Xataa muslimnimadooda shaki laga muujinaya qaarkood oo laleeyahay waxa weye waa uurka gaala laleeyahay qaarkood.
Muslim iska dhigaan.
Way iska dhigaan dee, waxna khamiiska waa la wada xidhaa, Carabta way wada xidhataa. Marka yacni wadamada Carabta ayay balaayo ku habsatay. Marka wadamada Carabta budigo waa Falastiin, waa Carab. Wadamadan Carabta hadday tallaabo qaadaan, Iiraan iyo Turkiga yacni dagaalka way soo geli karaan. Laakiin nin walaalkii uu ku jiifo, waxaa la yidhi sacmiya mise hal ninkeeda uu ku jiifo ma kacdo. Wadamadii Carabta ayaan Falastiin rabin inay yacni taageeraan.
Marka Carabta maxaa sidaa way cabsanaysaa misena sidan cadownimay ka tahay?
Carabta cadownimay ka tahay dee. Carabta isma raa, weligoodba saasay ahaan jireen weligoodba inay boqortooyo islaami ah dhalato oo la isku jafo oo nin boqor islaam intuu kasoo baxo diinta ku xukumayo oo adag oo mir ah mooyaane, si kale looma midayn karo.
Aada u weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, hadal la yaab leh, dadka reer Israa'iil ee shacabka waxay fariin qoraala u dirsadeen madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaan la yaabanahay Yuhuudda aqli xumadeeda. Waxay leeyihiin maxaabiista lahaya wiilashaanadii ee godadka hoostooda Xamaas ay ku haystaan, waxaa tahay nin muslimiinta dadka ugu firfircoon
Saameynta badan. Xamaas xidhiidh la leh.
Ama bariga dhexe dowlooyinka ugu fiican. Marka waxaan rabnaabay ay leeyihiin in aad ka qayb qaadato arrintaas ood Xamaas la hadasho ood dhexaadin noo samayso, wiilashaanadiina aad noo soo dayso oo mar dambe aan midowno dib isku aragno. Dadka shacabka oo Israa'iiliinta saa ku dacwoonay Erdogan bay waraaq u dirsadeen.
Maadaama dee Erdogan bay hadda ra'iisul wasaare ka dhigteenba.
Erdogan weli kama soo jawaabin. Erdogan bay ra'iisul wasaare ka dhigteen.
Dadkii la hayay, maxaabiistii la hayay ehelkoodii wey.
Ninka la dhaho Netanyahu iyo shacabku way isdagaaleenba. Waxay ku kari waayeen wadankiina waad burburinaysaa, dadkaanigiina wuu dhammaaday, dagaalka ugu wadqatay naga jooji. Xitaa waxaad arkaysaa ayagoo New York xitaa ku banaan baxay waad arkaysa oo Yuhuuddu ay dhex ordayso iyo Faransa ayay kulley wada dhex ordayaan oo ay arrintaa ka xun yihiin.
Banaanbaxaya, sax. Weli alla Xataa qaar waxaan yacni qaraacanka iyo yaqyaqsiga u Yuhuudow ka naxay baa jira.
Marka Yaqyaqsiga. Indha xumada.
Galbeedka ku koray dee oo nabad uun ku koray baa jira. Marka waxaan la yaabay.
Waayo islaan qofku markuu damiir bili aadan ay ku jirto, dadka shacabka markay arkaan hooyo uur ah ayadoo kale oo la dilayay ilma xabad ku dhaco kay wadato kale ah, waxa weeye dhibaatihii waxa ku dhacaysa qalbiga xanuunaya.
Haa, weli alla.
Marka wakay Yuhuuddu marka waxay isku Netanyahu sabab isku dhaceen dadka shacabka. Dagaalkan in badan bay dheheen jooji, laakiin wuu ka dhaga adaygo, isagaa diiday. Hadda waxay leeyihiin Netanyahu waxba kama sugine, war Erdogan odu noo birmo, bal dadkii noo soo daa.
Oo nimankan Xamaas nagala hadal.
See loola hadlay marka?
Xamaas see loola hadal? Muudhaho guryaha dumiseenna dhisa, dadka dalayseenna soo nooleeya.
Kolley waraaq bay dirsadeen, waraaq calaa oohinay dirsadeen.
Xujeeyo.
Marka muxuu ka qaban karaa ad malanaysaa?
Waxba kama qaban Erdogan uma jawaabayay de.
Kamana soo jawaabin xitaa.
Erdogan xidhiirku u jaray Israel, xidhiirku u jaray xidhiirka siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka ganacsi ee waxa weeye cusbaa ee la rabay inuu Yuhuudda Israel dhex maro. Ayaan hore New York isku yara salaamay weligood, waxa weeye dhowr iyo toban sano ismayna salaam Erdogan iyo Netanyahu. Marka xidhiirkii la filaya ayaan hore waxa weeye Erdogan jaray, shirka Carabta ka hor buu jaray oo fagaarooyinkii uu ka hadlay wadankiisa, fagaarooyin lagu taageeray Falastiin uu ka hadlay. Marka yacni ninkaasi yacni dheg jalaq uma siina, xidhiirku u jaray. Yuhuuddu waa argagixis u taagan yahay, wuxuu yihi waa they are terrorist, wuu waa argagixis u dhah. Marka ninkaasi yani inuu Xamaas la hadlo oo 200 oo wiiloo Yuhuud oo magaaladii dartood loo dumiyey uu u hadlo diyaar uma aha.
12,000 bay dileen iyagana, ka war.
12,000 bay dileen.
Waxaa la dhaxalay
12,000 oo dabaqna way dumiyeen. 12,000 oo dabaq yaa dhisi kara?
Aljasiira saamaysa qoran 12,000 way yarta. 45 guri oo dabaq ah oo yay dumiyeen. 225 gurina waxaa leeyahay damage, dhaawac baa gaadhay, ayaguna waxaa leeyahay ebda male in dib loo hagaajiyo mooye.
Derbiyaha dumay.
Ha.
Sax waa.
Marka dhibaatadaas fara badan yay u geysan. Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay duqaynta Israa'iil weli ay ku wado dadka shacabka ee reer Falastiin. Waxaan idin leenahay usoo duceeya Ilaahay inuu dadka muslimiinta cadowga haya uu ka qabto. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.